Qabanaya sidaa qofkaas sii soo garaacay baan qof kastana uga qabanaya. Soo dhawow, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdixakiim, waxaan ka soo hadlayaa Burcan ka soo hadlaya.
Haye, fikirkaaga ka dhiibo, adaa fikirkaaga u xora.
Haa, xor baan u ahay, Cabdixakiim. Waxa weeye, anigu waxaa la yidhahdaa Maxamed Ismaaciil, waxaan ahay nin muxuu ahaa Burco jooga. Ninkaa waxa weeye, haddii baarlamaanka maanta ee xilkuxayo ee ka qaadi dee doorashada uu dee soo saxeixo, uu yidhaahdo dee ragana ma noqonaya, ninkan waa dabeecadiisa, barbar nooc buu iska dhigayaa, ila meereyso. Marka waxa weeye, waa bal waan eegaynaa bal ilaa bada go'aanka bal ka soo baxay isaga, ma garatay?
Isagu go'aankii u celiyey maanta guurtiduu ku celiyey. Soo dhawaada. Halo, halo.
May maqlaysa?
Halo.
Halo, may maqlaysaa?
Haa, waa lagu maqlay, codkaagana kor u qaad.
Kor baan u qaaday. Waxa weeyaan arrinkaa su-aasha weydiiy horta aan kaga jawaabay.
Dee maxaan ku weydiiyaa? Barnaamijkan il caawaba ka hadlayay, maad dhegaysaba?
Ay maqlay waxa.
Waxaan in adeer iminka qodobkan u dambeeyey ee laga doodayay waxa weeyaan baarlamaanku madaxweynaha waxay dhahaan xilkaxayuumin baanu ku qaadaynaa, waanay caddeeyeen, majoritygiina way haystaan. Hadday madaxweynaha ku qaadaan xilkaxayuubin, adigaagani xukuumadda ma aqoonsan tahay? Qodob sharcigaa dhigaya in madaxweynaha xilkaxayuubin lagu qaadayo. Se xukuumaddu ma jiraysaa dalka markaa? Ma qasab baa lagu haysanayaa mise ciddii dhexayd baa dhex u qabanaysa oo doorashooyin dalka gaadhsiinaysa? Qodobkaas seed u aragtaa?
Waxaan u arkaa horta xilka xayuubin aayar la sameeyo oo Muuse lagu xilka lagaga qaado horta kagama tegayo wadanka, ma jirto taas, kagama tegayo horta. Haddii waa lagaga qaadayo, haddii lagama tegayo horta uu dagaalamaya, taas waa ku sheegaya. Horta ciddii isaga la socotana way la dagaalamaysaa, way raacaysaa. Marka labay noqonaysaa hadee inay soo sidii 1994 oo kale dhacay in Somaliland dhan isu soo bahaysato, deedna ay noqoto sidii 1994 oo kale dagaalkii dhacay, waad garanaysaa, deedna dee qasab lagaga qaado xilkii, deedna loo dhiibo madaxweyne ku-xigeenka, ama dee in la daayo la yidhahdo waxbayaan laga qaaday xilka, markaa doorashada ha gaadhsiiyo. Dee doorashaduna ma gaadhsiin karo ninkana, waad aragtaa. Laakiin ama waa la isku soo raacayo, qasab bay kaga qaaday xilka, ama ma isagun baa hayn doonaa.
Marka matalan adu waxaad leedahay haddii macal qasab lagaga qaado wuu ku dagaalamaya kursiga.
Exactly, maba dhici karta bisoo ka taga lagu dhaha kama tegayba, dee wuu ka tegi lahaa doorasho qaban lahaa. Marka waa intaa.
Ndoy, aad baad u salaam tahay. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Cabdixakiin, waan ku salaamaynaade.
Waan kaa qaaday, inaad ku soco fikirkaaga.
Waan ku salaamaynaade, Cabdixakiinow.
Waan kaa qaaday, fikirkaaga ku soco, waa lagu wada maqlayaa.
Walaal, waxaa xeerkaa uu maanta ku celiyey golaha guurtida waxa weeyaan de raggii Somaliland u talin jiray baan inaadeer maanta noolay oo ciidda hoos maray, ma garanaysa, qabiil kastaba ha ahaadaane.
Haye.
Dee Somalilandna maanta xaawa haddaan beeluhu isu tegin aanay ka tashan, og madow bay ku dhaxaysaa, waayo waynu garanaynaa waxa meesha ka soo baxaya. Marka berri xilka xayuumin lagu samaystay isna awood.
Haye. Lambarkaasi inantaa ka kacay. Soo dhawow.
Cabdixakiinugo, waa ku salaamayaa in adeer.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Aad baan ku salaamayaa.
Ku soco in adeer.
Waxaad tidhi madaxweynaha ma xilkaa laga qaadayaa iyo qodob sharciga iyo xilka xayuubin iyo arrintaasaad ka hadashay.
Haa, imanka waa qodobkii hore, waan kasoo gudubnay doorashooyinka, waxaan usoo galay qodobkan. Baarlamaanka waxay noo caddeeyeen siday caawa iyo maantaba siday baraha bulshada kaga hadlayeen inay xilka xayuubin ku samaynayaan madaxweynaha, weliba ay sheegeen anagu iyagoo majority oo 70 xubnood ku dhow.
Waay.
Madaxweynaha haddii xilka laga qaado, qodob dastuuri ah ogol, matalan.
Matalan waxay keeneen sele baan iska hirgelinayaa, suga. Halo, may maqlaysaa? Halo, may maqlaysaa?
Ku maqlayaa kowdhe.
Marka waxa weeye, maanta hadday xilkaxayuubin ku qaadaan baan idhi, xukuumaddii sharcigaa ogol in xilkaxayuubin lagu qaado, waaba lagu qaaday, qodobadiina way ku heleen. Madaxweynuhu ma ka tegayaa? Saa ninkii kaa horreeyey wuxuu ihi may, madaxweynuhu kama tegaye, dagaal buu ka xigaa. Adu fikirkaa ka dhiibi.
Inaadeer, annagu waanu diyaar garownay, dagaal baanu aadnay.
Haye.
Anigu Garxajis baanahay.
Haye.
Muuse Biixi ma doonayo inuu kursiga ka tago. Ciidanku Itoobiya ka doontay.
Haye.
Ciidankiina waa loo soo diyaariyey.
Haye.
Sirdoonkiisana waa lala soconay. Wuxuu yidhi hadda ciidan 250 askari Hargeysa joogo sirdoon oo Itoobiya, 3000 oo askarina waa loogu ballan qaaday. Wuxuu yidhi Abiy Axmed baa ku yidhi ilaa hawsheedu dhammaanayso meesha ha ka tegin. Wuxuu yidhi wax alaali wixii kaasoo horjeestana cagta mari, ciidamada Itoobiya soo gelaya buu yidhi.
Haye.
Si dagaal rid, dagaalka markaas rido si aan xeer aan ugu soo galno oo qaynuun iyo Soomaaliya aanu ciidankeeda aanu ciidankayga ugu soo galo ah.
Sax.
Sirdoon 250-aa joogay, waanu ognahay. Dee Isaaquna wuu ogyahay. Muuse Itoobiya isku hadlaynayaa. Annagu haddaanu Garxajisnahay dagaal baanu aadnay, idina la raaci mayso. Intaan dul qaadanayna waa dul qaadanay. Xilka cayuubin iyo tafsiir baa la akriyayaa iyo waxaa Somalilandii waxaanu anagu aaminsanahay inay meesha ka baxday oo Somalilandii aanu dhisanay 1991-kii aanay hadda jirin. Marka ninka ama xilka ha ka xayuubiyaan ama waxay doonaan ha sameeyaan ama qaynuun ha raacaan, Muuse xabad buu ku tegayaa. Xabad baanu anagu la aadaynaa. Reeraha reer Sheekh cidna waxba u geysan mayno, laakiin reerkii soo raacana waan iska celinaynaa. Cid kasta oo Soomaaliyeed oo maanta hub iyo rasaasna siinaysaan waan u doonanayna.
Sax.
Arrintaas waa halkaa. Turkina way kula socdaan. Muuse xalay Habar Jecluu la shiray oo gorayada ciyaarta lugna kula jirta lugna ka baxsan. Somaliland way burburtay, dagaal bay aaday, nin walba xooggiisa wuxa uu gooyey un guuley. Aniga taa iga qof oo wallaahi haddaa tii u dambaysa ka soo baxay.
Waay, aad baan ku salaamaya. Waay. Horta waxaan idiin sheegayaa, kelmad baan idinku celinayaa. Dad qaar badan baa soo qoraya 94-kii. War 94-kii dad badan baa halkan kusoo qoraya. Sheekadaasina arwaatii waxay noqotay kaadh mar lagu shubtay. Qof ouna horta 94-kan lagu dhegan yahay, tii Laascaanood baaba ka dambeysay. Marka horta 94-ka way soo dhammaatay. Maanta reerna reer furacma nin Arabaan ahay, Arab oo dhan maanta waa isbedel doon. 7 cishuu yaallaa rag Araba iyo rag meydi Hargeysa dhexdeeda oo bileysku laayeen oo ogtihiin oo gar iyo garabshaytoo la mari waayey oo Arab hubka soo gurto halkaa masalli dhex fadhiya. Run baan idiin sheegaya. Dadkan markaa kusoo celinaya 94-kii, bal aduu aniga dadka waxa ku beeri 94 wax la yidhaha ma jirto. Waxaan maraynaa maanta 2024-kii. Maanta nina nin loogu iman maayo. Arab meyd baa weli dul yaalla, dhaawac baa dul yaalla. Waa diidnay inaanu asna uu 7 cishu maraya. Rag bilaysaa laayay, weliba waa nin la dhaawac dilay sida la sheegayo. Marka waxa weeye, annagu hadda Arab nahay, wallaahi hadday caawa bilaabanto nin Araboo nin Hargeysa dhexdiisa inaan xabad aanaan ku rida, haddii Hargeysa ka dhex bilaabanto, Burco ka dhex bilaabanto. Runtaa idiin sheegaya, reer kastaa bahasha wuuri laysku dul noolaan maayo. Wax laba 30 sano, 34 sano, 94-kii 30 sanaa ka dambeeyey. War 30 sanaa laygu dul noolaa. Ninkaygii lagu dul noolaa 30 sanaa maanta cid difaacaya kula tag oo nin xil haya difaacaya? No, waa waxaan dhacahayn taas, waa waxaan dhacahayn. Ninka maanta ka ridanaya iyo ka ku dagaalamaya wa no, waa waxaan dhacahayn. Nina nin maanta usoo raaci maayo. Nin waliba aabihii wuxuu u dhalay la arki doonaa. Soo dhawow. Soo dhawow, ku soco in adeer.
Waa dhowahay, waa gaadhigu, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday in adeer.
Waa aniga Maxamed weeyaan, Maxamed Daahir.
Haye, ku soco in adeer.
Waxaan ku idhaahday qodobka aad ka hadlaysay ugu dambeeyey ee sheegaya
Xilka xayuubinta ama impeachmentiga ay baarlamaanku leeyihiin madaxweynahaanu ka qaadayna, kaasaan malaynayaa suu yahay qodobka.
Ha, saas saa ha.
Qodobka horta niyo xilka waan maqlaayay, waan arkay sidaad u maqlaysay waan u maqlaayay. Xilka xayuubinta horta waxay leedahay shuruuc, sidaa aad u sheegtee tiri qodob baa siinaya inay baarlamaanku ka qaadi karaan madaxweynaha, xilka xayuubin ku samayn karaan, waa runtaa. Laakiin qodobkaasi iskama sheegaya inay xilka xayuubin laablakaco intay iska seexdaan ay subaxu soo toosaan oo xilka xayuubin madaxweyne laga qaadayo. Ee wuxuu dabadhig uu ku dabaqay ama uu dabadhigay in ay waxay kaga qaadayaan uu lahaado qodobo qeexan sida khayr ha
Yes, qodobo distorio sharciya dee.
qodobo sharci oo qeexan dee. Haddii kale nin kastoo yimaado inta baarlamaanku iska fadhiistaan adoo kale aad suga geysato dhowr iyo 50 baad ka qaadaysaa.
Yes. Maxamed Daahiro, dee waa eeg, haddii madaxweynuhu khiyaamo qaran galo oo lagu caddeeyo, hadduu qodobo distooriyana jebiyo oo lagu caddeeyo, intaba xilka way ka qaadi karaan.
Wixiina micnaya ha waxay kaga qaadi karaan inuu qodobo dastuuriya jabiyey, maxkamadda sarena cad soo cadaysay, maxkamadda dastuurigana soo cadaysay, golayaashuna isku raaceen.
Yes, ha, inuu khiyaamo qaran ku kacay oo la soo caddeeyey.
Waa qodob inuu khiyaano qaran, inuu khiyaamo qaran oo caama ku kacay oo caddaynteedii la hayo, waa laba qodobadaasa ugu waaweyn. Laakiin labadii midna ma haystaan, maxkamadina may keenin dastuur qodobo uu jabiyo dastuuriya, khiyaano qaran oo toosna kuma hayaan. Keliya waa hanjabaad, ma garanaysaa? Waana arki doontaaye hanjabaadda ma dhaafsiisnaanayso. Haddiiba ay dhacdo bay noqonaysaa markaa.
Ha, matala hadday dhacdo.
Haddiiba ay dhacdo oy sameeyaan, ha haddiiba ay sameeyaan, madaxweyne Muuse ma ka tegaya meesha? May kama tegayo, kama tegayo.
Haye,
Haddiiba xataa hadday sameeyaan, waxay noqonaysaa in aanu isaguna ka tegin, uu ku adkaysto, isagu dhinaca kale istaaguna sharci daraa lagu fadhiistay, cid baa ka dambaysa, wax sharciya lagagama qaadin, sharciyada lagaga qaaday halay tuso. Deetana middo middo ku taag bay noqonaysaayo ninkii taag ninkii xoog loo xulul haddaba bay noqonaysaa, ninkii xoog loo xulul haddaba xabaddaa markaa la isula baxayaa, dee xoog bay tegaysaa. Xoogna cidi xoogna qof kuma tagada, kursiga kagama tago, hal isdila bay noqonaysaa, ma garanaysaa? Dee ninkii kursiga u soo socdayna wuu ku waayaya. Eeg, maxaa la yidhi? Karis xun iyaduna wax kula wixii markaa wixii hooyada u dana baa ilmahana u dana. Markaa kii kursiga u soo socdayna wuu ku waayaya, kii urur soo watay soo riixaya doonaya inuu xusbi noqdaana waxbuu ku waayaya, oo wixiiba waa kuwa dala ciideeyey. Marka uma malaynaya nimanka ururada wataana inay arrinkaas, weliba rag waaweyn isaga dee baarlamaanka xubnaha muhiimkaa ku leh sida in Xaashi oo kale, in arrimaha inuu ku degdegayo, wadani oo kale ama UCID oo kale xildhibaanadooduna inay arrimaha ku degdegayaan waa baalixo iyo hanjabaad, waayo iyaga wax kaga xumaanayaan. Haddii meeshuba gubato, kursigii ay u soo socdeen ma helayaan, kan dhinacaashna xisbinimadiisii ma helayo, wuu waayaya. Madaxweynuhuna wuu ku dagaalamaya, waa cidiya ku dagaalam buu noqonaya. Arrinkaas horta waa taa baalixooftay noqonaysaa, igana qor mana dhacayso. Hadday dhacdo xataana waa lagu dagaalamaya. In lagu dagaalamana wadani iyo in xaashatoona dani uguma jirto iyo ururada kaleba. Taasina waa mid horta halkaasaan qodobkaana kaga tegaya. Qodob kale dadku ku darayeen baa jirta, gaxnuuga oo ay lahaayeen Etoobiyaan baa yimi. Etoobiyaanku Mansuur way deganaayeen. Iminka saddexdii cisho ugu dambeeyeyba saraakiil baa deganeed Mansuur. San warka ku hayo waa laga gurayba dadkii Mansuur deganaaye caadi hoteelka u karaysnaa waa laga saaray oo waxaa lagu amray inay iskaga baxaan. Ciidamo saraakiil oo Etoobiyana baa degan, saraakiil sirdoon baa degan, madax baa degan. Xagga xuduudda ciidamo badan oo Etoobiyana waa la soo tubay oo kumanaana, waa run, wararkaana waan hayaa, waa xoogaan. Laakiin cidda u socdaan iyaynay mucaaradka qabanayaan iyayna dagaal u socdaan, taa ma xaqiijin karno, mana ogin. Laakiin soo kolley hadalhaynta iyo sheekooyinkooda iyo heshiisyadoodaasay u socdaan. Intaasina waa intaa. Laakiin ninkaa dambe ee Burcaan ka soo hadlaya yidhi Garxajis baan ahay odaygaa, ninkaa waxaan leeyahay de horta sida hadalkiisa u dhigay wuxuu anagu noo socdaan oo anagu noo soo diyaarsaday. Taa cid xaqiijin kartaa ma jirto, waa tuhmuun, cid loo soo diyaarsaday ma jirto, waa heshiisyadaas unbay malaa ku socdaan. Laakiin waxaad ii weydiisaa nimanka abtiyaasha oo ciddii kale soo qabsata. Gaxnuhu may maqlaysaa?
Iyaga waa ku maqlayaanba, iyagaa ku maqlayaan.
Ha, maya, ciddii kale soo qabsatay hal qodob iyo hal su'aal ii weydii, iyagoo mahadsan oo reerkaa sharafta leh, karaamada leh, hal su'aal oo keliya ii weydii.
Haye, haye,
Waxaad ku tidhaahdaa idinku maxaad doonaysaan? Waxay soo kuma odhanaya doorashaanu doonaynaan diyaarunahay, soo ma leh?
ha,
Abtiyaashadii waxay leeyihin doorashaanu diyaarunahay, soo maaha rabnaa, isla markaana doorashadaa Muuse ma raba bay leeyihin.
haye.
Hal su'aal oo keliya tun baan u jilib dhigayaa nimankaa. Doorashadii waa laydiin yeelay, doorashadii isku sidkanayd ee soo bandhigteen eed rabteen baa tii aad rabteen baa laydin yeelo, tiinii bay noqotay. Baarlamaanka diidanaa guurtidana ku
Waaya, waxaad igu tidhi si reernimaa wax igu weydii, adiguna isku sheeg horta reerkaad adiguna ka soo jeedo, markaasaan iyagana ku weydiinaya su-aasha.
Maxaa rabtaan ku dhahaa? Wiil doorashadii isku sidkaneed waa lala qaatay. Iyagu waxay rabaan Nin baa barnaamij watoo dhex raacsanaya ninkaasay foostadaasay markaa soo garaangarinayaanoo xagga dambe ka taagayen. Iminka doorashadii iyo ururada, doorashadii madaxtooyada waa layskala yimi, tii maaha. Iyagu iminka qodobka kale laysku haystaa waxa weeyaan, sidii nin horeba sheegay, qodobkan waxa weeyaan in Xaashi baa doonaya inaan la gelin doorasho haldheeri ah, aanay ururada siyaasaddu gelin ee ay galaan doorasho 20% ah. Halkaasay Wadani maraya, Wadani ma maraya doorashadii madaxtooyada, iyada toodii waa loo yeelay Garxajis. Iyagu Garxajis dantoodii may garan. Qodobka ay weydii.
Waay, aad baan ku salaamaya. Hay, soo dhawow.
Calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Inaad waq salaam.
Haye.
Waa la socday arrintaada, anigu markaan si ku sheegay naba jalaabaan.
Waayo, waa lagu dhegaysanayaa inaad fikirkaaga waad hadli kartaa.
Fikirkay waan hadli karaa inaad arrintan imika.
Maxaa ku jaray dee? Halo, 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 may maqlaysaa?
Haa, si wanaagsan.
Ku soco inaad imakaa lagu maqlayaa, ku soco.
Inaadeer, arrintan jirta horta waan taxsiyadinayaa reerkaa ninkaa Arab ee sida foosha xun loo dilay ee weliba la dhaawac jiray. Arrintaas waa arrin aan ka xumahay. Hello.
Waa lagu maqlayaa inaadeer, ku soco.
Arrintan maanta soo korortay ninkani arrintan uu laalayna waxa weeye inaadeer, Arab waa reer, waa dadka tolka ee cadaaladda ku dhiman jiray. Runtiina waa reer ixtiraam gaara aanu hayo oo runtii qiimeyn weyn bay igu leeyahay shakhsiyan. Marka inaadeer, arrintan maanta soo kordhaya, ninkan meeraalaysanaya doonaya dalkeena inuu dagaal ka rido oo hadeertana isleeyahay u adeegsoo dee xabshidan iyo heshiiska inaad soo qaadatay, taasi inaadeer wax dhacaya maaha. Isaaq baynu nahay, xaqaan ku adino. Arabna waa hormuudkii reer Sheexaaq.
Sax.
Kowdhe, arrintaa inaadeer waxaan doonaya inaad nagu hogaamisaan oo Arab nagu hogaamiyo. Diyaar baanu nahay haddaanu Habar Jeclo naho, wallaahi.
Gobonimo.
Wallaahi diyaar baanu naho, diyaar baanu nahay. Ilaahay igu og yahay, nin Axmed Faaraxaan ahay, reer Burcaan ahay, wallaahi baanay ka dhacayn oo tolkay laygu dhufanayn. Xaqan ku addimaya, waana ku dagaalgelaya. Nagu hogaamiya Arabow. Maanta taa nagu hogaamiya. Waad garatay inaadeer, soo maaha?
Si fiican inaadeer, aad baad u salaamantay.
Sidaasaan inaad aynu ku wada soconaynaa. Ilaahayna khayr haydi siiyo. Waa Arab maanta, tii Arab baa taagan oo wallaahaya taasaad ku hogaaminaysaan.
Insha Allah.
Aad ku salaamay inaadeer.
Aad baan ku salaamay. Soo dhawaada barnaamijkana, sheertiyo leegtabay noo saara barnaamijka, sii sheer gareeya. Soo dhawow.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdikariin Gaxnugaad baan kuu salaamayaa.
Waan kaa qaaday inaadeer, soo dhawow.
Waaye walaal, waxa weyn arrin wanaagsan baad ka hadlaysaa. Waxa weeye horta Allah u naxariistay berigii Cigaal dhintay ama dastuurka waxa ku qoran 3da sane hore hadduu madaxweynuhu geeriyoodo, golaha baarlamanka, guddoomiyaha golaha guurtiga ayaabaa gaadhsiinaya muddo kordhinta muddo 40 maalmood ah si loo qabsado doorasho. Haddii 2da sanee dambe uu geeriyoodo, waxa buuxinaya madaxweyne ku-xigeenka. Haddiise 5ta sane dhammaato oo muddo kordhini timaado, cidda bedelaysa iyo cidda gaadhsiinaysaa toona kuma qorro dastuurka. Sidiisaasoo horta ku joogaya. Waayo kuma qorro dastuurkii, laakiin maamuuska xayuubin waa lagu samayn karaayoo 500 oo nin baa meel ku xidhan oo aan cidi hadal hayn. Dalkii waa kan Xabashi soo geliya cadowgii iyo gaaliya Kiristan. Anigu waxaan ahay nin Samaroona, waxaan u diyaargarownay dagaal, idina doorashaad u diyaargaroobaysaan inaanu Xabashida iska difaacno oo Ciisiyo Gadabuursiyo Soomaalida wixii noo iman kara aanu dalkan ka ilaalino. Waayo Cabdikariino, waxa weeye Soomaali maanta reer walba madaxweyne u yeeshay. Daaroodku afar madaxweyne leeyihiin. Axmed Madoobe, Firdhiya, Cagjar. Hawiyuhu afar bay leeyihiin, Isaaqu mid bay leeyihiin, Ciisuu waxay leeyihiin Ismaaciil Cumar Gadabuursiyo Gabooyun baan lahayn. Marka halka lanaga soo galay waxa weeye horta madaxweyne la'aan iyo cid taladu ka go'do. Marka inta dadka la iibin lahaa, baddii waa tanoo Xabashi iyo gaalaa laga iibsheeyey iyo Oromo, laakiin intii dadka la iibin lahaa waa inaanu ka hor tagno. Hadda mujaahid baa tee dalka waa difaacday. Haddaad doonaysaan Xabashi, weli ma arag qof halkan ka hadlay oo arrintaa ka hadlay. Dhammaantiin waxaa isku raacsantihiin haddaa reer Sheekh Saxaaq tihiin Saddex nin aynu kala doorano, Maxamuud Xaaji iyo Cirriye Muuse iyo, ma garanaysa?
Haye.
Dalkiiba sawtan la qaatay, Xabashku mayna kala yaqaanaa, sarraafo bay dhahdaan, way isku keen darayaane. Ila waad garanaysaa berigi maxay yidhahdeen, imisaa idinka dhintay?
Haye.
Isku wada darsooma.
Isku wada dar, haa.
Ila mujaahid baa too, waad garanaysaa.
Haa, kulli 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 isku dar Soomaaliba saa dhintay odhan jireen.
Haa, marka horta waxa weeye waddanka difaac buu u baahan yahay, amaan wada difaacano, dabeedna wixii dambe aynu wada ilaashano baddeen iyo berrigeedaba.
Waayahay naadir.
Muusena doorashada cid ku bedelayso dastuurka ku qoran ma jirto. Marka dastuurka la akriyo in maamuska xayuubin qaladaad badanoo u sameeyey. Waar maanta 500 oo inan baa xidhan oo reerahoodu masruufaan, ila Dhulbaanta dhaqaale ma haystee. Miyaa cid hadal haysa aad aragteen? Miyaad aragteen baarlaman?
May, waa sidaa.
Miyaad aragteen guurtu? Miyaad aragteen siyaasiyiin ka hadlaya?
May wallah.
Siyaasiyiinta maanta joogtaysa soo sharaxayaana kama hadlaan, oo baddan waxa ka dhacaya kama hadlaan. Bahalka libaaxa la yidhaha soo maad arag, markuu ugaarsanayo waxba ma dila isagu, shabeelkaa dheereeya oo soo qabta deerada, markaasuu waraaba ka ritaa, markaasaa iyadoo baktiday buu libaaxu soo dul fadhiistaa. Marka nimankan sawirka libaaxa sitana waxaan leeyahay, bakti ha sugine, waddankan ama difaaca oo gala dagaalka ama dastuur ma jiree. Waa reerihii naga tago, waa tii layidhi iska tag. Warsangeliyow taga maalintii lalahaa, lacag baad nagula joogtaane, Dhulbahantana la laayay. Miyaa waxaasi maamuska xayuubin lagu samayn karin? Qaladaad badan baa jira. Marka Cabdikari, waan ku salaamayaa, in badan baynu wada hadalnay, anigii Cabirowda gaaba dhufayskaanu ku jiraa, nala soo gal. Waan ku salaamaya.
Hay, aad baan ku salaamay. Hay.
Mujaahid, aad baan ku salaamaya.
Haye naadir, hay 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 hay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Allah yow sidii roon dheh akhriya adduunkaba. Soo garaaca, soo qabsada, soo qabsada. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, waxaan ku dhahday waxaan ka daba tegayaa ninkii lahaa Qarxaji sii weydiiy su-aasha ina Xaashi bay daba socdaan. Ina Xaashi walaal ma daba socdaane, waraqa baashan waa waraaqahoo dhan waa la wada bedelay. Marka waxaa la yidhi madaxweynuhu ayaa hortegaya wax walba, ina Xaashi ma wato dee, iskiibu isagu dee u socdaa, laakiin wadani isagu doorashu doonaya. Ninkan madaxweynaha ee Muuse Biixi ayaa la yidhi sanduuqyada oo dhan isagu ha eego, maamulka oo dhan isaga wax soo magacaabaya, wax walbaba isagaa samaynaya. Taasay ku qoreen golaha guurtidu. Taas ma sax baa marka?
May, qofkaad jawaabeysa kolley wuu ku maqlayaa.
Codkayga ma maqlaysaa?
Haa munay, waa lagu maqlayaa.
Ha, markaa maxaan ku dhahday inuu dee ninkii dambaa sheegaya lahaa Qarxaj sii weydiiya, abtiyaasha ii weydiiya, ninkaasaan aan u sheegaya.
Sax.
Systemkii oo dhan waa la bedelay, odayaasha guurtida way bedeleen, golaha wakiiladu waxay qoreen doorashada dee isi saaran waa sax, taasi waa gooni, laakiin waxay ku dareen inuu madaxweynuhu wax walba uu amrayo. Sanduuqyada marka la sameeyo madaxweynaha loo keenayo, Hargeysa la wada keenayo, wax walba inuu madaxweynuhu ka soconayo. Taasi ma sax baa marka?
Waa gartay.
Dee marka ninkani dee doorashada uma jeedee, 94-kii, tii 94-kiiba wadaaye, tii 94-kiina wixii ka dhacay waa tii la ogaayay. Cigaalla uu gabiil isagoo maxaan ku dhahday loola sii socdo, waa tii reer Boorama u baxeene Boorama badbaadisay, tii uun buu gelayaa Muusana.
Waay waay, aad baan ku salaamay munay. Hay naadir, hay.
Haa, taasuun buu gelayaa isagu.
Haye.
Saa ula socdo.
Hay hay. Aan jaalayaal, saaxiibayaal, waxay noqotay uun markaan eegay hadday macal xildhibaanadu sharciyan bay u leeyihiin, dastooriyan bay u leeyihiin, hadday ku qaadaan qodobadaas oo ku caddaato oo xil igeer raalli ahaado koolbaa kan kale iga soo geliyay. Marka waxa weeye waxaa caduun madaxweynuhu macal sharci lagagama qaadi karo kursiga. Sidaasay u dhacaysay intii madaxweynaha xaggiisa ka hadlaysay, waxa u hadlaysay.
Haddii maca si sharciya loogu qaado xilka xayuubin oo qodobadaa sharciga dastuurku fasaxaya lagu helo, kama degayo, waa ku dagaalamaya. Marka meeshii halkaa waxaa ka cad doorasho Muuse inaanu qabanay. Haddaba taasna waynu xidhaynaa. Waxaynu u soo gudbaynaa qodobkii xalay toole beesha odayaashii Habar Jeclo. Qodobkii uu soo dhigay Habar Jeclo waxay ku yidhahdeen xalay toole laba qaybood, qayb waa aamustay, qaybtii kale qayb baa waxay yidhaahdeen madaxweyne dalkan doorasho qabo. Waa qodobkii madaxweyne wuxuu yidhi markuu wuxuu yidhi waan dagaalamayaa, Laascaanood dib baan u qabsanayaa, 24 kana doorasho dhacaysaa ma jirto. Taasaan doonaya inay igu garab siisaan. Markaa niman ka mid a raggu deeskuwada mid maaha ayaa ku yidhi doorashadii qabo, iga baxa buu ku yidhi, iga dareera, idhaafa, eragaasuu adeegsaday. Bal haddeeg markaa waxa weeye Musabixii anigu sidaan shakhsiyadayda markaa fikirkayga aniguna ku darsado ma aaminsanin doorashada ku tegayo. 2017kii markuu xilka qabsaday adeerkay Muuse ayaa clip aan berigaa ka hadlayay. Kulli malaa rag badan baa halkan igula jira, ninka Cabdiqinaas Barokol berigaa wuu ku jiraan malaynaya. Ayaan berigaas waxaan idhi Muuse Bixi intaan ka aqaano xabad mooye hadduu iyo wad iyo xabad mooye hadduu Muuse Bixi doorasho kaga dego, wax kale doorasho la qabto wax kale hadduu kaga dego halkaan idinka taabto weligiin aybaa idinka taabtay baan idhi. Ummad badan oo rag badan oo berigaa igula jiray meesha way daawan jireen. Horta anu weli taydii baan ku adkaysanayaa, tii aanu Muuse markuu qabsaday aan taagnaa un baan taaganahay. Muuse ninka isla ciyaar baa kursiga laga qaaday ma jirto, ninka isla haddii xilka laga xayuubiya waa laga qaadayaa ma jirto. Muuse waa wad iyo xabad. Reer Somaliland runta laysma dhinac taago, waxba wax kale ha ku meersanina. Baashu intaasay taagantay. Insha Allah habeen walba waa soo gelaynaa. Dadkana waxaan u sheegayaa maanta Somaliland sidii 94kii maaha, ummaddu wax badan bay fahmeen. Ninka Arabe maanta halkaa meydkiisu yaalla qaran ma difaacayo. No, ninkii qaran difaacaya ha tago Laascaanoodii wixii ka shayadee, laakiin nin Hargeysa dhexdeeda xabad ka dhacday Burco oo maanta dad reer Sheekh Isxaaq isku qabsadaan, isku xabadda isku soo qaataan, ninka reer Sheekh Isxaaq ee yidhahda waan ka qayb gelayaa, waa wax taariikhda geli doona. Hal qofoo maanta qof qof u adeegayaa ma jirto, qof qof difaacaya kursi u difaacayaana ma jirto. Waayo waxa maanta Somaliland la wada leeyahay haddaanu hayno waa difaaci lahay, laakiin ma taalo dalka maanta Somaliland la wada leeyahay. Riyaala inoogu dambeeyey. Runta markaan ka hadlo, dowladdii Riyaalaha inoogu dambeysay Somaliland la wada leeyahay. Markaa ummaddu waxay qaranka ku difaacanaysay Somaliland la wada leeyahay, laakiin ma jirto maanta. Markaa ninka dee bahasha gacanta ku haysta darawalka kaysteerinka unbaa difaacanaya, isagaa u taala. Etoobiyaana dalkayga ma soo geli karo, Xabashina ma soo geli karto, nin walba cid buu keeni. Khayr baynu isku ognahay, waa inoo habeen dambe. Barnaamijkana shii sheergareeya. Haddii wax kafiga dhaceenna raaligelin baan ka bixinayaa. Qofna afkiisa anigu intii halkaa ka hadashay qofna afkiisa anigu kuma hadlahayn. Khayr baynu isku ognahay. Halkaa qofaa kusii gunaanado inaadan waa guntiya gunaanadkii soo dhawow.
Adeer waa dhawaay Siciid Gacan tahay.
Inaadan waan fiicanahay, waa guniya gunaanadkii, 2 minute qaado, waayo waan ka baxay, anoo ka baxayaan soo garaacday.
Haye adeere, qodob baan kala soo hadlay ciidamada SB ee Sulmadow. Adeer, laba qodob keliya unbaa imika taagan gabdhe.
Haye.
Mujaahidiinta xalaasha SNM baad garaacaysaa, inay mira ahaa doolaal ahaa rag ahaa baad garaacaysaa intii xalaasha ahayd. Taas adigan ku leeyahay.
Haye.
Ta kalena shacabka dhegeysanaya waxaan leeyahay madaxtooyadiina Oromaa haysataa, iska daaya bada madaxtooyada. Markaa xoraysaan baad badahaya wax kala xorayn doontaane oo Isaaqna mid aynu ka dhigi karnaay madaxtooye waxa joogaan aynu ku xoreyno. Adiguna SNMta xalaasha ahayd garaac. Warkuna waa inta, adeer qaali.
Aad baan ku salaamay adeer, aad baan ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamay. Markaa khayr baynu isku ognahay. Insha Allah waa inoo habeen dambe.